Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Ruushka oo rakibtay gantaaladiisa kadib markii la weeraray mid ka mid ah madaxtooyooyinka waddankaasi Ruushka oo u deganaa Vladimir Putin. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya weerarkan. Ruushku arrintan wuxuu ku eedeynayaa Ukraine in ay doonaysa inay beegsato madaxweyne Putin, laakiin Ukraine waa ay beeninaysaa. Haddaba muxuu yahay mowqifka iyo hadalka ka soo yeeray xalay madaxweyne Trump ee arrintan uga sii daraya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa oo arrimahan ay la xiriira. Xamaas oo ka digtay qorshe ay ku sheegtay inuu yahay mid halis ah oo aan la aqbali karin oo la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Daraasad laga sameeyey gudaha Israa'iil ayaa soo bandhigtay in saddex meelood oo meel dadka Israa'iiliyiinta ay u baahan yihiin taageero xagga nafsiga ah. Madaxweynaha Shiinaha oo ku dhawaaqay in midaynta Shiinaha iyo Taiwan aysan ahayn mid la joojin karo oo imaan doonta. Warar ku saabsan Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Xiisadda Taiwan iyo Shiinaha labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sidaad kula socoteen wararkayaga, Shiinuhu wuxuu waday dhoolatus military oo uu ku hareereeyey jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday. Waxaana haddaba arrintan xalay ka hadlay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Wuxuu sheegay in midowga Taiwan iyo Shiinaha uu yahay mid aan la joojin karin. Hadalkan ayuu jeediyey maalin kadib markii Beijing ay soo gebagabaysay 2 maalmood oo dhoolatus military ah oo ay ku hareereysay jasiiradda. Annaga Shiinaha ee labada dhinac ee badda ee Taiwan waxaan wadaagnaa xiriir dhiig iyo qaraabo. Midaynta hooyadeen oo ah isbeddel wakhtiga uu wado lama joojin karo, ayuu yidhi madaxweyne Xi oo jeediyey khudbad ugu talagalay sanadka cusub ee maantay bishay. Beijing ayaa Isniintii bilowday 2 maalmood oo dhoolatus militari ah oo wadajir ah oo loo bixiyey Howlgalka Cadaaladda ee 2025, waxa yar kadib markii Maraykanku u ansixiyey iibka hub qiimihiisu uu ka badan yahay 11 bilyan oo dollar oo loo dirayo Taiwan. Shiinuhu wuxuu u arkaa jasiiraddaasi mid gooni goosad ah, halka Taipei ay ku adkaysanayso inay ka madax bannaan tahay tan iyo 1949-kii dalka Shiinaha. Dunidu maanta waxay wajahaysaa isbedello iyo qalalaase. Waxaan weli socda dagaallo ka socda meelo badan oo caalamka ka mid ah, ayuu yidhi madaxweyne Xi. Madaxweynaha Shiinaha oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: Shiinuhu mar walba wuxuu taagan yahay dhinaca saxda ee taariikhda. Wuxuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dhammaan dalalka si loo horumariyo nabadda iyo horumarka caalamka, loona dhiso bulsho leh mustaqbal wadaag ah oo bini'aadantinimo. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Taiwan oo ku aadan hadalkan xalay uu jeediyey madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa war weyn oo la xiriira xaaladda Ukraine iyo Ruushka. Dabcan toddobaadkan wararka waxaa aad ugu jirtay sheekada ku saabsan in Ukraine ay duqaysay mid ka mid ah xarumaha gaarka ah ee madaxtooyada ee waddankaasi Ruushka. Putin wuxuu leeyahay dhowr madaxtooyo. Mid Kremlinka way aqalka Moske looga taliyo dalka Ruushka. Meelo badan buu ku leeyahay, Sochi buu ku leeyahay, Leningrad buu ku leeyahay, Novgorod buu ku leeyahay. Haddaba xaruntaas Novgorod ayaa waxaa la sheegay in la duqeeyey kadib markii laba diyaaradood oo ah nooca ismidaamiya lagu weeraray. Arrintan Ruushku wuxuu ka soo saaray digniin aad u adag. Dagaalkan intuu socday, Ruushku hal marna madaxtooyada Ukraine toos uma weerarin. Way jiraan dhismayaal kale oo maamul oo uu duqeeyey. Hal mar buu wuxuu duqeeyey xarunta dowladda laga maamulo, laakiin madaxtooyada hal mar muuse weerarin. Saasay tahay, Ukraine dhowr mar ayaa waxay weerartay madaxtooyada magaalada Moscow. Hal mar hal diyaarad baa u dhowaatay oo diyaarad dorana waxaa lagu soo riday hawada madaxtooyada, laakiin tan waxay ahayd weerar ballaaran. Haddaba arrintii Ruushku waxay sheegeen go'aan bay qaateen. Gantaalaha nooca loo yaqaano Oreshnik Ayuu ku dhawaaqay in la rakibtay, wuxuuna sheegay gantaaladan inay yihiin kuwa bartilmaameedkoodu yahay dhammaan caasimadaha Yurub, ha noqoto London, ha noqoto magaalada Baariis ee caasimadda dalka Jarmalka, raalli ahada Faransiiska, iyo Barliin oo Jarmalka ah. Dhammaan arrimahaas oo idil ayaa taagan. Ukraine waxay ku adkaysanaysaa in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Dabcan waan idiin soo gudbinay oo loo baahan yahay in ay xaqiijiyaan waddamada reer galbeedka arrintan inaysan ku lug lahayn Ukraine. Maxaa dhacay marka? Macadka amniga qaranka ama xarunta amniga qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa war soo saartay. Waxay sheegaysaa inaysan jirin caddayn muujinaysa in Ukraine weerar ay ku qaaday mid ka mid ah xarumaha madaxtooyooyinka ee waddankaasi Ruushka. Laakiin warka waxaa uga sii darayba madaxweynaha ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Fariintan ayuu xalay soo dhigay barihiisa bulshada mid ka mid ah. Wuxuu leeyahay dagaalka beenta ah ee Putin uu sheegayo in lagu qaaday wuxuu muujinayaa Ruushku inuu hortaagan yahay dhabbihii lagu gaari lahaa nabad. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladdu meel fiican ay marayso, wadahadallo ay socdaan, ay suurtagal tahay inay kulmaan Putin iyo Trump. Laakiin Ruushkii oo leh Ukraine baa isoo weerartay, in madaxweynihii Maraykanka uu ku yidhaahda warkaasi waa war aan waxba ka jirin, oo macnaha qiilba wuxuu u samaysanayaa inuusan dagaalka joojinayn. Arrintaas markaa dad badan oo khubaro ah waxay u fasirteen inay tahay mid xaaladda bisiil kusii shubaysa ama dabka bisiil kusii shubaysa. Ruushku arrintan ilaa hadda weli kama soo hadlin. Dabcan maantay soo hadli doonaan sida u muuqato, inkastoo xalay uu jeediyey khudbaddii sanadka madaxweyne Vladimir Putin, oo maanta ay tahay maalin fasaxa. Laakiin haddana waa suurtagal wasaaradda arrimaha dibadda inay war soo tuurto Ruushka. Arrinta marka waxay leeyahay xaaladday uga sii dari kartaa, lamana oga waxa imaan doona. Waaye qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Marka waxaan u gudbaynaa dhanka Israa'iil. Waxaa la leeyahay Israa'iil 30% dadka Israa'iiliyiinta ah waxay ka cabanayaan cudurro xagga maskaxda ah. Haddaba aynu eegno war uu qoray wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxay Israa'iil. Natiijooyin ka soo baxay daraasad laga sameeyey gudaha Israa'iil ayaa Arbacadii waxay muujisay koror weyn oo ku yimid dadka, gaar ahaan dhibaato xagga nafsiga ah, iyadoo la gaaray dhammaadkii sanadkii 2025 oo shalay ay ugu dambeysay oo warbixintan ay soo baxday, ayaa waxaa caddaatay in ku dhowaad 32% Israa'iiliinta inay u baahan yihiin taageero xagga nafsiga oo khaas ah, iyadoo arrimahan ay ugu wacan yihiin cawaaqibka dagaalka joogtada ah ee Marinka Gaza oo socday in ka badan 2 sano. Warbixintan oo daabacay wargeyska The Times of Israel waxay sheegaysaa in daraasaddu uu sameeyey adeega caafimaadka Maccabi bishii November ee lasoo dhaafay, waxaana ka qayb galay 1100 qof oo da'doodu ay u dhaxayso 20 ilaa 75 sano oo ka kala socday gobollo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Natiijooyinku waxay muujiyeen in heerka dadku ay u baahan yihiin taageero nafsiyeed ay gaartay meel horay aysan u gaarin marka loo eego sannadihii ka horreeyey dagaalka, taasi oo muujinaysa saamaynta cudurrada xagga nafsiga ee bulshada oo qotada dheeraaday. Waxaana leeyahay 17% ayay kordheen arrintaasi marka loo eego sannadihii ka horreeyey oo markaas ay ahayd arrintani 13%. Askartu waa kuwa ugu badan ee ay saamaysay arrintan ayaa la yidhi. Warbixintu waxay sheegaysaa in daraasaddu ay tilmaamayso in xaaladda nafsiyeed ee askarta ee sanadka lasoo dhaafay oo ay ku shaqaynayeen mid aad u adag, 39% ay ka cabanayaan xaalado nafsiya ayna u baahan yihiin taageero. 26% waxay ka welwelsan yihiin cudurro xagga niyadjabka ah, halka 48%na ay sheegeen inay qabaan dhibaatooyin xagga hurdada ah, macnaha maba la seexanayaba. Natiijooyinkan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo militariga Israa'iil ay sheegeen toddobaadkan in 21 askari ay nafta isdhaafiyeen oo ay isdileen, kuwaasi oo la diiwaan geliyey sanadkii 2025. Waxaana la sheegayaa arrimahan inay ugu wacan yihiin culaysyo xagga nafsiga ah oo kordhay, taasi oo ka dhalatay dagaalka oo daba dheeraaday. Xogtu waxay kaloo muujisay saamayn kale oo arrintan ay xambaarsan tahay, gaar ahaan kororka sigaar cabista, wuxuuna kordhay baa layidhi 30%, iyadoo la sheegayo in tiradaasi ay tahay sanadkii 2025, halka sanadkii ka horreeyey ay hoos u dhacday Dadka sigaarka caba 4% 2024, laakiin 2025 30% ayaa waxaa leeyahay ay kordheen. Arrimahaasna waxaa ugu wacbay khubrada caafimaadku leedahay dadku inay aaminsan yihiin in buuqa iyo ay iskaga yareynayaan, waa si hadalka loo dhigay, inkastoo la ogyahay dhibaatada caafimaad ee sigaarka uu leeyahay. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa Xamaas oo war ka soo saartay mar kale aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Horey waxaan u ogeyn in maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo iyo Xamaas ay ka hadleen arrintii aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland oo ay si adag u cambaareeyeen. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi qayb ay ka tahay, waa si hadalka loo dhigay, dadka Falastiiniinta in loo barakiciyo deegaano Somaliland ay ka mid tahay. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa xalay mar kale arrintani ka hadlay. Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa sheegay in arrinta barakicinta Falastiiniyiinta mar kale ay soo korortay iyadoo loo marayo marino cusub, gaar ahaan hadalka ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo uu ku tilmaamay qayb ka mid ah mashruuc ballaaran oo Israa'iil ay ku doonayso in dhulka Falastiiniinta looga raro dadka degan, gaar ahaan Gaza iyo Daanta Galbeed labadaba. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira Mubaashar habeennimadii xalay, Cusaama wuxuu sheegay in wararka la xiriira tirakoobyada ama sahanku ay sheegayaan in dadka Gaza aysan doonayn inay ka baxaan dhulkooda. Wuxuuna sheegay wararka sheegaya in dadku ay doonayaan inay baxaan inay yihiin kuwo been abuura oo xaqiiqda aan ka turjumayn. Wuxuu sheegay in Falastiiniyiintu ay doonayaan in dhulkooda aysan ka tegin, isla markaasna duulaanka iyo go'doominta iyo burburinta qasabka ah aysan ka carari doonin, laakiin loo baahan yahay in la joojiyo. Xamdaan wuxuu sheegay in tobanaan kun oo Falastiiniin ah ay isdiiwaan geliyeen, kuwaasi oo doonaya inay dib ugu soo laabtaan Gaza isla markiiba la furo jidka marayka Gaza loo maro, taasi oo yidhi waxay caddaynaysaa dadkan inay ku dhegan yihiin dhulkooda. Wuxuu xaqiijiyey in Xamaas ay la xiriirtay dalal Carabeed, kuwo Islaam ah iyo qaar Afrikaan ah si loo gudbiyo mowqifka qaran ee Falastiin ee diidmada barakicinta, isagoo ka digay cid kasta oo ku lug leh arrintaasi. War kaloo arrimahan la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa xalay sheegtay in Israa'iil ay isu diyaarinayso inay furto xadka Rafax ee u dhexeeya Marayka Gaza iyo dalka Masar, kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu qad uu la hadlay amaba uu kula kulmay Maraykanka madaxweyne Donald Trump. Hay-addu waxay sheegtay in cadaadiska Maraykanka ee ku saabsan furitaanka xadka Rafax uu socday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo arrintan ay la socoto kulamadii Netanyahu uu la yeeshay mas-uuliyiinta Maraykanka, islamarkaasna ay sheegtay in Israa'iil ay isku diyaarinayso inay furto xadka labada jiha kadib booqashada Netanyahu, sida ay sheegtay hay-addu. Isniintii Netanyahu wuxuu kula kulmay Donald Trump gobolka Florida, waxaana la sheegay in si weyn looga hadlay arrimaha Gaza, Daanta Galbeed ee la haysto, Syria, Libnaan iyo weliba waddankaasi Iiraan. Waxaana la qorsheynayaa in si degdeg ah loo furo marayka Gaza. Masar waxay ku waa marayka Rafax. Masar waxay ku adkaysanaysaa in marayka Rafax loo furi karo oo keliya labada dhinac, laakiin aysan ogolaan doonin in hal dhinac loo furo. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, Waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs. Waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.